الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول المصنف رحمه الله: الحديث 29 عن معاذ بن جبل رضي الله عنه قال: قلت يا رسول الله، أخبرني بعمل يدخلني الجنة ويباعدني عن النار. قال: لقد سألت عن عظيم، وإنه ليسير على من يسره الله تعالى عليه. تعبد الله ولا تشرك به شيئا، وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت. ثم قال: ألا أدلك على أبواب الخير؟ الصوم جنة، والصدقة تطفئ الخطيئة كما يطفئ الماء النار، وصلاة الرجل في جوف الليل. ثم تلا: تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون، فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون، حتى بلغ يعملون. ثم قال: ألا أخبرك برأس الأمر وعموده وذروة سنامه؟ قلت: بلى يا رسول الله. قال: رأس الأمر الإسلام، وعموده الصلاة، وذروة سنامه الجهاد. ثم قال: ألا أخبرك بملاك ذلك كله؟ قلت: بلى يا رسول الله. فأخذ بلسانه وقال: كف عليك هذا. قلت: يا نبي الله، وإنا لمواخذون بما نتكلم به. فقال: ثكلتك أمك، وهل يكب الناس في النار على وجوههم أو قال على مناخرهم إلا حصائد ألسنتهم. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح. الحديث 29، حديث 29 عن معاذ بن جبل ننكي أو أعلم الحلال والحرام من أمة محمد، ننكي أبو يقيني معاذ بن جبل رضي الله عنه رب قال أكله معاذ قال، معاذ وحو يري: قلت وحانري سؤال معاذ وناقي ذلك يا رسول الله. أحدك وحويدينا يا معاذ بن جبل، أحدك لويدينا يا نبي محمد. سؤال waxay ku saabsan tahay maxaa janno lagu galaa cadaabna looga dheeraadaa. Sidaynu su-aasha ugu baahannahay ma qiimeyn kartaa? Soo danteennii oo kooban maaha, soo waxaan rabnaa maaha wixii jannana geyna, waxaan baqa ka nahay soo wixii naar maaha. Su-aashii Mucaad ibni Jabal baa nabiga inoo weydiiyey, jawaabtii nabigeena caawa dhagaa ku qaatay. Qaala wuxuu yidhi Mucaad ibnu Jabal: qultu waxaan idhi yaa rasuul Allah, ilaah rasuulkiisiiyo, akhbirnii waxaad ii sheegtaa bicamalin camal ii sheeg yudkhilunii igeliya aljannata, camal janno igeeya ii sheeg, wa yubaacidunii iga fogeeya caninnaar. Su-aal ka qiimo badan oo ka fiican xaggee ku aragtay? Ma moodaa innaga inaynu macaadirsanay oon idin war nabiga noo soo weydiiye waxa lagu janno tago naarna lagaga fogaado. Markaa muslimiintu isku mid inay tahay, isku dan tahay, isku rabbi tahay, isku rasuul tahay, isku dan iyo dabeecad iyo diin tahay, tanaad ku garanaysa. Inama almu'minuuna ikhwa runimadeeda tanaad ku garanaysa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo u hambaliyeeyey Mucaad intuusan u jawaabin buu qaala nabiga yidhi: laqad waxaa dhaba sa'alta Mucaad inaad weydiisay can cadiim, wax weyn baad weydiisay. Wax janno lagu tagaa wax sahlan ma noqon karo, cadaab wax looga badbaadaa wax sahlan ma noqon karo. Kolka hadday su-aashu fudaydkaaga timid, su-aal weyn baad i weydiisay, laakiin wa inahu su-aalkaad i weydiisay layasiirun, waa fudud yahay, dadkao dhan ma wadaa calaa man yasarahu llahu tacaala caleyh. Kolka rabbi waarintii subxaanahu caza wajal markuu addoomihiisa qaybinayey ee uu lahaa sanuyasiruhu lilyusra, sanuyasiruhu lilcusra, ama man bakila wastagnaa wakadaba bilxusna fasanuyasiruhu lilcusra. Qoladii horena ama man acdaa wataqa wasadaqa bilxusna fasanuyasiruhu lilyusra. Markaa jannada iyo wadadeeda ummad ba alla uba abuuray markii hore loona sahlayaa shaqadeeda, qolana buur baa laga saaraya, Naar baa markii hore loo abuuray, iyagana waxa u sahlan sida kuwa daacada iyo salaada iyo qiraa'atulqur'aan iyo masaajid aadidda ay kuwaan ugu sahlan tahay baa iyaguna munkarka ugu sahlan yahay. Waxaa ku culus inay masaajidkaa mar yimaadaan, ay tukadaan, ay wax dhagaystaan. Wa inahu layasiirun, arrinku waa fudud yahay, calaa man ruux korkii uu yasarahu llaahu ilaah u fudaydiyo tacaala ilaa koray caleyh korkiisa. Marka su-aashii lagu ammaanay Mucaad, jawaabtii marka waa tanaa. Maxay ka bilaabataa janno waxa lagu tagay cadaab looga fogaado? Dhowr shay wey. Kow, tacbudullah, ilaah unbaad caabudaysa. Cibaadada waa magaca guud, wanaag oo dhan baa gudagalaya. Kolka ha noqoto shahaado ka bilow ilaa qodax jid laga qaadaba ku keen. Intaad cibaado samayn noocay noqotaba, shahaadadeeda iyo salaadeeda iyo soomkeeda, sakadeeda, xajkeeda, intoo dhan maxaad u samayn? Liajli illahi tacaala, axad kale wax ugu dari maysi. Tacbudullah, allaad caabudi, laa tushriku, cibaado shirki baa dhaawaca. Laa tushriku, hala wadaajin bihi alle shay-an wax kale. Cibaadada markaad samaynaysid ilaah waxaad wax ugu darto oo tixgeliso ood rabbi ku garab sheegta ayayaan jirin. Qodobkii koobaado, tacbudullah, allaad caabudi, laa tushriku, laad wadaajin maysid cibaadada bihi billah ilaa shay-an. Waa nakira caam bacda nahyi dhacday ama bacda nafyi dhacday, taumu jamiica alashyaa. Waxa weeye laa malag baadan la wadaajinay, walaa nabi baadan la wadaajinay, walaa rasuul baadan alle wax la wadaajinay, walaa saalix, walaa adoogaa iyo habarta. Waxaad alle cibaadada la wadaajin ood kala qayb gelin ma jiro. Haddaad yeesha sidaasna alla waa ka baxay subxaanahu caza wajal. Xadiis qudsi uu ku sheegay: ana agna shurakaai can shirki, man camila camalan ashraka fiihi maciya wagayrii taraktuhu wa shirkahu. Keligii buu ka abuuray, maxaad wax uga daba wadaa adiga? Fakamaa khalaqaka waxdahu facbudhu waxdah. Siduu keligii ku abuuray keligii waxaa. Qodobka labaad waxa wey wa tuqiimu salaa, salaadaad wanaajinaysa. Salaada inaad tukataa maahe, inaad hagaajiso oy salaadaadu noqoto salaad sharciya, diinta waafaqsan, wixii mutadallabaad ay u baahnayd loo dhamaystiray, wixii kale laga ilaaliyey, waa inay salaadaadu noqoto. Qodobka saddexaad, wa tu'tiya zakaa, zakada ayaad bixinaysaa. Qodobka afraad, wa tasuumu ramadaan, bishii ramadaan baad soomaysaa. Shan, wa taxuju lbeyt, kacbadaad u kacaysaa oo u xajinaysaa. Shantaa shay baa naar lagaga fogaadaa, jannana lagu gala. Shantii waa maxay? Waa arkaantii islaamka. Arkaanta islaamka oo si toosan u qaadato, shirkina ka ilaaliso, ayaa jannadii lagu fariisiyey, cadaabna lagaga samata baxaa. Markaasuu usii badiyey rasuulka Mucaad, nin caalim u ahaa. Suma dabadeed buu qaala rasuulka yidhi: alaa adulluka, Mucaad maku tusaa, calaa abwaabi alkhayr? Ma intaan baan kuugu daayaa oo jannana lagu gala cadaabna looga badbaado, mase khayrku waa albaabyo badan yahay, waa ku tusaa albaabyadiisa? Jawaabtu waxaa weeye: balaa yaa rasuulallah, waa u baadnahay, tabartaydu inkastaa la ekaatay in khayrka albaabadiisa lay tusay giddigood waa u baxnahay. Rasuulka wuxuu yidhi: asawmu junna, soonka ha fudaysan. Soonkan kii ramadaan ma aha, ramadaan shantii hore ku jira, waa tiir tiirasha islaamka kamida, halkaasaana loogu soo sheegay watasuumu ramadaan wataxuju lbeyt. Amaa soonkan labaad ee haddeer la sheegayo waa soomkii tatawuca ahaa. Kolkaa soonka sunnada lama sahlado, markaad soontidna gaashaan buu naarta kaaga noqonaya. Assawmu soonkii junnatun, gaashaan cadaabka looga badbaado waa albaab. Albaabka labaad, deeqda la bixinayo, zakadii hore maaha. Wax la bixiyaa zakada keliyeeta ma ahe, wax la waxaad heli kartidba inaad muxtaajiinta ku sadaqaysatid oo deeqdii baa cumuum ahaan lagu tilmaamaya. Zakadii shantii hore ku jirta ee lagu janno galayay, cadaabna looga samata baxayay. Wasadaqatu, deeqda la bixiyo ee waxaad heli karteed haban karto muxtaajiinka iyo fuqarada iyo masaakiinta siisid, tudfiu lkhatii'a, gafafkaad gashay baktiisa, kamaa sidii oo kale yudfiu lmaau, biyaha uu baktiyo, annaara dabka. Waxaa taqaan baa waxaadan aqoon lagugu sheegay. Khadiicada iyo sadaqada say isu baktiyaan ma taqaanid, waa laba shay oo macnawi ah, laakiin biyo dab suu baktiya waa taqaanaa. Markaad dhuxul biyo ku daadisid shafuuqda ka yeelisay markaaba dhimanayso. Kolkaa wixii aad taqiinay baa lagugu tilmaamay waxaadan aqoonin. Wasadaqatu deeqdii tudfiu waxay baktisaa alkhatii'a, gafafyaalkaad gashay adiga sadaqadaad bixinaysay ayaa baktiinaysa, khatiicadaadii eber bay noqon haddaad deeqsi tahay.
Kamaa sidii oo kale yudfiu lmaau biyuhu ay u baktiyaan annaara dabka. Waxaa muhima iyadana salaada habeenkii lasoo kacayo wa tuqiimu salaata tii faralka ahayd shantii horay ku jirtay, laakiin salaatuleylka in la tukado oo habeenbarkii lasoo kaco ma wax sahlan ba abadan. Kolkaasaa rasuulku yidhi wa salaatu rajuli ninka tukashadiisa fii jawfi leyl habeenka bartankiisa uu tukado. Suma tala nabiga wuxuu aqriyey tatajaafa waxaa dheeraata junuubuhum dhinacyaalkooda canilmadaajici hurdada ayay ka dheeraataa xataa balaga yacmaluun ilaa uu ka gaaray. Intaa markuu sheego yidhi taasoo dhan waa abwaabadii khayrka, intaasba albaab khayr wey. Kolka haddaad qof mu'mina tahay intaba inaad kawisaan lagama maarmaan. Rasuulka markaasuu soo ururiyey uma qaala wuxuu yidhi alaa ukhbiruka maxad ma waanan kuu sheegaynin bira'si lamri amarkan islaamnimada la yidhaah ama amarkan adi weydiisay oo aadi tidhi janno wax lagu galaan rabaa naarna looga fogaado madaxa buu leeyahay amarku, camuud lafdhabar buu leeyahay, tiiruu ku taagan yahayna waajib, dirwatu sanaam kuruskiisana fiidkoruu leeyahay. Marka wixii janno lagu galaayey naarse looga badbaadayay nabiga yuu saddex meel ka taabtay, madaxiisa iyo tiirkuu ku dhisan yahay iyo fiidda u sarraysa, saddexdaas waad garan kartaa kolkaa inaan wax madax la-aan noolaan karaa jirin. Madaxii marka aad ka goysa wixii eberow, sidoo kale haddana marka udubdhaxaadka la bixiyo wixii waa aguugayaa ma taagna, isagoo burbursan oo kala daadsan oon qiimi lahayn buu dhulka yaallaa, laakiin goormuu dhismaya udubdhaxaadka marka loo taago. Markaasuu nabiga arrintiisa u tilmaamay, wuxuu yihi alaa ukhbiruka ma waanan kuu sheegaynin bira'si alamri amarkaadi weydiisay madaxiisa wa camuudihi tiirkuu ku taagan yahay wa dirwatu salaamihi kurskiisa fiidiisa. Mucaad wuxuu yidhi qultu dabadeed waxaa yidhi balaa waad ii sheegitaa yaa rasuul allah ilaa rasuulkiisiiyow. Qaala rasuulka wuxuu yidhi ra'sul amri amarkaa janno lagu galay cadaab laga fogaado madaxiisa alislaamu islaamnimadow. Marka adoon islaamnimadiiba ku jirin ama si qalloocan ugu jira saad janno ku damacdaa waa edab daro, saad cadaab kaga badbaadaana ma muuqato. Ra'sul amri amarkaadi weydiisay madaxiisa alislaamu islaamnimada wey garanay, oo camuuduhu tiirkuu ku taagan yahay asalaatu wey. Marka asalaatu cimaadudiin xadiidka laga qaatay waa kana man aqaamaha faqad aqaama diin waman hadamaha faqad hadama diin. Camuuduhu asalaatu wey, wadirwatu salaamihi kuruskiisa fiidiisana aljihaad oo iska baaba'ay hadda aljihaadu wey. Suma dabadeed buu qaala rasuulka yidhi alaa ukhbiruka mucaadow ma kuu sheegaa bimilaaki daalika intaynu sheegnay midka hanta kullihii dhammaanti intaasoo dhan waxanta waa loo baahan yahay. Qultu waxaa idhi balaa waad ii sheegay yaa rasuul allah ilaa rasuulkiisiiyo. Faaqada rasuulka wuxuu qabtay bilisaanihi carabkiisa, carabka intuu soo bixiyey buu dhab siiyey. Kolkaasuu waqaala nabiga yidhi kufa calayka haada, kan ma iska dhicin kartaa? Albalaau muwakalun bilmantiq, carabkaa loo wakaashay fitna waa yeelkeeda carabkaa wey. Alfitnatu fiidaa wadaa wa ashaara ilaa lisaanihi wa farjihi, wuxuu yidhi below dhan labadana waa yeel, marna halka marna halka. Xadiidkeena wuxuu ku yidhi man yadman lii maa bayna fakkayhi wa laxyayhi adman lahu ljanna. Waa kuma ninka ii damaana qaadaya laba inuu isaga filan yahay, anaan janno u damaana qaadayo. Labadee wey, labada faki waa labada daan waxa udhexeeya carabkii wey, iyo labada fakday labada bowle waxa udhexeeyana farjigii wey. Labada inuu ilaaliyo yaa ii ballan qaadayaan janno u ballan qaadaa. Marka waxaa dadka baabiyey labadaas sowma. Kolkaa faakhada nabiga wuxuu qabtay bilisaani carabkiisa wa qaala wuxuuna yidhi kufa celi calayka korkaaga haada midkaan iska celi. Khatar suu u yahay saad uga gacan sarrayso. Wuxuu rabbi kugu kaalmeeyey labada daan. Carabkaaga hadduu aamusi waayo oo xan iyo been iyo bakti ka aamusi waayo, bal labada daan dhab ku si asigaa dhaqaaqi kara, adaa ka gacan sarreeya. Marka haddaase labada daan u kala qaado maxaa sheegaysa? Isla markaa bakdaa kaa geli. Sidoo kale farjiga hadduu ku dhaqdhaqaaqo labada bowda ku qabato xagee ka baxay? Isba meel daran wuu ku yaallaa, wax kaa tabaroon maaha, adaa ka gacan sarreeya. Sidaa daraaddeed baa rabbi labada bowda kuugu kaalmeeyey iyo labada daan si aad ugu qabato markuu ku boobayo, ilaan maskaxaadaad ku shaqaynaysa. Kolkaa waxa dad baabi'iyey labadaa wey. Markaasaa rasuulku yidhi Akhada bilisaanihi yuu qabtay waqaala wuxuu yidhi kufa calayka hadaa kan iska dhici. Mucaad baa markaa yaaboo yidhi oo sidan sahlan in awiya maalin u shubmayno miya haddana waxa carabkaan aan ka sheegayna nala weydiinaya. Qultu waxaan idhi Mucaad wey yaa nebiy Allah alla nabigiisiiyow wa inaa annaga muslimiinta lamuwaakhaduuna ma nala qabanaya bimaa wax miyaa naloo qabanaya natakalamu aanu ku baarano bihi oo waxaan awiya maalin subayna hadala ma naloo qabanaya. Nabiga arag siduu ula hadlay Mucaad faqaala wuxuu yidhi sakiladka ummuka habartaa ku weyday. Wahal yakubu nnaasa dad ma ku ridaa fi naari naar gudaheed calaa wujuuhihim afgembi aw calaa manaakhirihim sanbacayaar mu ugu ridaa ilaa xasaa'idu alsinatihim carabka waxay ku hiigeen. Marka la gaaloobayo soo carabka lagama gaaloobo, marka been la sheegay soo carabka maaha, shahaadatu zuurkii soo carabkii maaha, kufrigii soo carabkii maaha, nifaaqii soo maaha, kolka balaayo dhan waxaa cabiraya ee ku dhawaaqaya soo carab maaha. Dad waxa dhameeyey ma wax kala carabkaa waxay ku hiigeen bay ku cadaamuteen oo dad dhameeyey. Adigana markaasaa tidhi waxaan ku hadalla ma naloo qabanaya. Wainaa annaga lamuwaakhaduuna kuwa la qabanaya miyaanu nahay bimaa waxaan natakalamu ku hadalay bihi maaga. Faqaala markaasaa nabigu yidhi sakiladka ummuka habartaa ku weyday ee wahal yakubu nnaasa dad ma rida fi naari naar gudaheed calaa wujuuhihim wejiyaalkooda korkooda aw calaa manaakhirihim sankooda korkiisa ilaa xasaa'idu alsinatihim carabyaalkoodu waxay hiigeen oy kasbadeen waxaan ahayn miyaa naar laysugu afgembiyaa. Rawaahu Tirmidiy, Imaamu Tirmidi baa xadiidka.